Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu shir gadoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Shirka ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga deegaanada maamulka iyo dardargelinta qorshaha loogu adeegayo shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maamulka ayaa wax warbixino la xiriira shaqooyinka laga dhageystay wasaaradaha, ayagoona ka warbixiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale ku bogaadiyey wasiirada sida ay ugu shaqaynayaan bulshada. Shirka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Alanuur.
Mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yamaylin ku hadalay dhowr arrimood oo anka horeeyay amniga iyo sharciga biyo oo mayleerayso diyaaraday wasaaradda biyaha iyo tamarta. Anka horeyntii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed yaa maybaa ku warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, isugo nin sheegay intii amniga Koonfur Galbeed isbuuca hadda laha dhaafay eed an wanaagsanaay, wal oo mayleerays dhibaato an dhiina, wal borbalema an jarna, inkastoo nimanka nabadiidka ahay dhaqdhaqaaqsho lala socdo ee magaalada banaanshe daafasha iyo mayleeraysu wareegdaayaan, marba meel an gadoomahayaan lala socdo ee laku warhaay. Marka hay'ado amniga dhammaantiyo iyo ciidamada qalabka sida dhammaantiyo antiyo mayleerayus magaalada ku warqabaano oo banaanshana si magaalada amni shilin suga banaanshana iyo rogano oo dhaqdhaqaaga nimankaas ciidan la socdaan iyo wasiirka amniga ninku warbixiyey. Marka amnigaas guud ahaan mayba linku wada hadalay intii mas'uuli wadareed eta wasiirada dhammaantiyo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo iskula wada shaqeeyaan amniga, lankastiya ka jiifadee lankastiya ka kaxee. Marka intii hay'ado amniga lala shaqeeye, ciidamada lala shaqeeye, booliiska lala shaqeeye iyo mayleeraayus lahjeedii. Marka lankastaba mas'uuliyaddaas iyo saaranta qaybtiisa ku eedanyi intiisa kaalintiisa ku qaadada amniga unina anface, horumarkaanoo ka jar, dantaanoo ka jarta, dadnimadaanoo ka jarta intii amniga lagu shaqeey. Marka lankastaba amniga galanta ka qobsadoy, amniga una haysana ilaalsanoy. Qodobka lamaad may baa linku hadalay sharciga biyo oo ha diyaaradii hanin diyaaradii wasaaradda tamarta iyo biyaha. Qodobkaas yaa laku doodii, dood dheer ku bacda qodobkii wasiirada mayba ansixiyeena sharciga oo biyo oo hanin diyaaradii wasaaradda tamarta iyo biyaha. Qodobkaasoo madaxweynahana hajeedii intii amarna ka biyi inti mayleeraayus biyoga sharciga liindejiyay geeka la ansixiye inti mayleeraa shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan xuquuqda shacabka yala ku hadalay. Madaxweynaha talaha jeedi oo amarna ka biyi inti shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan haddii sharcigan la ansixiye iyo haddii oo mayleeraayus viri la waayana meeli inka hooseyta, qiimaha inka hooseyta intii oo shacabka Koonfur Galbeed iyo helan ya madaxweynaha amarka b. Saas daraadiya marka sharcigii yaa wasaaradda tamarta iyo biyo iyo hajeedidii lekoyti lin ansixi geeka guud ahaan golo wasiirada 28 wasiir roogan geeka xaadireen iyo wasiir ku-xigeenadu dhammaantiyo ansixiyeen sharcigaas oo la dejiyey biyo liin dejiyey. Marka ciidanka mahadsanyiin wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, ciidanka mahadsanyiin sharcigaas oo muddo lah diyaariyaayay, lah ku shaqeeyay, usiinu ku codsaday gola wasiirada intii sharcigaas walbadan ku kihirinyi oo shaqayo qobada lahaayeen, mashaariic badanna ka kihirinyi, intii lin ansixi USA wasiiro usu saaxiibadiisa ku codsaday, waana la ansixi sharcigaas. Sharcigaas oo lankastana dantiis inka jarto oo wasaaradda shileedii aan khusayne dadka dhammaantiyo shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeed dhammaantiyo sharcigaas anfacow iyo wasiirka codsadii, waana waa la ansixiyey. Shirka gabagabadii iyo gunaanadkii madaxweynaha ayaa ha gabagabaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba shirka ha ka gabagabaayey intii golo wasiirada dhammaantiyo iyo dowladda Koonfur Galbeed doorashadii hor unwadda doorasho hufnaagna dalka ku dhiida inta mayleeraayus ee doorashadaas doorasho cadaalada iyo nagato horleynsii socda. Marka horeba dowladda Koonfur Galbeed iyo doorashada bilowti, haddana iyo markasta ka teeganta intii doorashada horan sii socota. Madaxweynaha may kale golaha wasiirada iyo dhammaantiyo an dardaaramay dadka intiyo anka mashquulna Siyaasadda iska qabsiga siyaasadda dalka guutaan ku jarta madaxda dadkan dalkanka sarayta iska haysadaan antiyo anka mashquulna. Marka mayba ka gabagabaayay doorashadaas sidii liin dardar geli lahay, beesha caalamkana garab surmi lahayn taageeradii oo marka horeba taageerayeen Koonfur Galbeed intii horan sii socotay iyo madaxweynaha golaha wasiirada anka baaqi iyadana mahadsanyi.
Shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo Khamiis weliba lagu qabto magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay ayaa waxaa diiradda lagu saaraa dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo dardargelinta howlaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.